Waxaan idiin sheegayaa Cabdiraxmaan Axmed Cali aniga Aami Waris baa ugu xigna caawa. Sababtuna waxa weeye, nimankiina dhallinyartaa intiina dhalanaysay anigaa gaadh idinka hayay. Waxaa loo baahan yahay inaadna garataan dii wax kalaa noo qabanine. Cabdiraxmaan Axmed Cali guddoomiyihii soo noqday, madaxweynihii soo noqday, madaxda markaan booliiska haystay madax buu ahaa, ciidankii nabadgelya ugu horreeyay ila maamulay isagii Maxamed Kaahin, wasiirka arrimaha gudaha ee halkan iminka fadhiya. Waxay ahayd in la siiyo hadalka mar horeba Maxamed Kaahin Axmed in la siiyahay, laakiin mayda yeelin. Anigu waxaan la socdaa oo dhegaysanayay oo wax la qabaa Saleemaan Cali Koore. War beesha dhexdu maalin dhaweyta 300 oo qof baa la qaybinaya oo macallimiina. Awdal waxaad siiseen sagaal qof, Harti oo dhanna sagaal qof baad siiseen. Waar Isaaqa waxaasi ma soconaya de. Waar Jamhuuriyadda Somaliland baa layna idhaha, waxaa la yidhaha Republic of Somalia. Waar jamhuuriyaddu waa dad isku yimi. Beesha dhexe keligeed ma noqonayso adeer, Somaliland ma noqonayso. War dowladda iyo ta soo socod waxaan leenahay, waa dadkan ha la siiyo waxay ku qancaan, ha la siiyo waxay Somaliland ku noqdaan, ha la siiyo. Waa dad wax garanaya. Haddii inakuna isku koobno 35, waxaa jira 35 DG baa jira. Hartiga cid kuma leh, Samaroon cid kuma leh, Ciise cid kuma leh. War waa sideede? Saasaynu ku soconaynaa. Cabdiraxmaan Axmed Cali anigu waxaan bartay markuu guddoomiyaha noqday, Dirna baan isku aragnay. Markaa wuxuu qorsheynayey sidii waddanka loo soo geli lahaa. Qolo dibadduu la hadlayey, wuxuu yidhi waddankii baan gelayaa. SNM waxaa sidaa u galay oo keenay oo isaga ku soo beegay Migis iyo Afweyne way heshiiyeen. Anigu Xamar waan ka soo lugeeyey, halkan ilaa Xamar waan soo lugeeyey. Kornayl baan ahaa ciidamada, 5 sano 4 sano waan xidhnaa. Marka ninkaa odayga ah kamaynu gardarrayn ee uu inaga gardarraa. Dhallinyarta maanta halkan joogta, war Somaliland sidan may ahayn haddaa moodaysaan. Laydh ma jirin, biyo ma jirin, dowladi ma jirin, waxba ma jirin. Wakhtigaasaa dhalateen, waad soo korteen, maanta laydh iyo biyo baad haysataan. Waxaad yeeshaan isku duubnaada, annakaana beddelaysaane sidaydoo kale, sida aniga Maxamed Kaahin iyo ragga halkaa fadhiya, walaala noqda. Waayahay, Maxamuud Xaashim halkaa iga soo eegaya, Cabdiraxmaan iga soo eegaya. Siyaasiyiintii war qolada siyaasadday, war na xukumo aayar, na xukuma, wareerka naga daaya. Xirsina waa ka halkaa fadhiya, Cabdiqaadir baa ku xiga. Faysal, abtigay Faysal lagu joogaa. Waxay yeeshaan aayar oo inaga waa inakii une, waa inakii. War ma inakii baa isku mudaharaanayn? War waa sidee? Waar waxay yeelaysaan, waar mayna arag dhibaato, mayna arag dhallinyaroy. Waar dalkiina ilaashada. Waar qabaa'ilka yuydi soo gelin qabiil. Laba waxyaalood baa adduunyada jira oo dhibaataa. Mid waa diinta, waa Falastiin iyo Iiraan iyo Suuriya iyo Ciraaq, Shiine iyo waxaa la isku haystaa iyo Sunni. Qabyaaladduna waa caynkaasoo kale. War qabyaaladda naga yareeya.
Ma jirto, ma jirto ma odhanayo, waan yareeya baasha. Waa yahay Cabdiraxmaan Axmed Cali, anigu waa la soo shaqeeyey, taariikhdiisa ka warrami maayo. Guulaha buliiska annaka isaga aasaasay, anaa madax ka ahaa. Ciidankii nabadgelyada isagaa madax ka ahaa, anigu taliyii ciidankaan ahaa. Saasaan u soo shaqaynaynay. Caawa malaha cidi garanaysaa ma jirto, safkaa mooyaane. Intaa dambe oo dhani markaa nabadgelyada haystay ee buliiska haysta baad dhalateen, haddana ma garanaysaan.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay jananku. Waxaynu joognaa.